Nin walba intuu meel yar xil uga dhiibay inuu yidhi haddana cid ila hadli karto, talada ila yeelan kartaa ma jirto, oo aad og tahay xildhibaanaba inay hore u sheegeen inuu talada kilinkilada ku sito oo aanu cidna waxba uga ogolayn. Marka dhaqankii uu banaanka ku lahaa ee ahaa inaanu talada cidna uga ogolaan bano ayuu haddana leeyahay, oo kuwa hadda la jooga ee wasiirada u ahiba waxaan ahayn inay mushahar ka qaataan kuma qabaan. Marka anigu dee mushahar ma raadinaynin, waxaan raadinaya inaan talada wax ku yeesho. Taladana way ii muuqatay inaanan goor waxba ku yeelan doonin, saasaan uga tegey markaas.
Dadku inta badan marka Sheekh Shariif maskaxdooda uu ku soo dhaco, madaxweynihii hore iyo xisbigiisa, waxaa la yidhahdaa waa nin dadkii la joogay ay ka carareen oo musharaxiin kale iyo dad kale. Adiguna berri ma ka carari doontaa? Maxaase looga cararaa? Mase jirtaa dhaliishaas?
Been fakatay run ma gaarto. Shariif Sheekh Axmed taariikhdiisa waa la yaqaanaa, maxkamadihii soo bilowday iyo halgankii warlordskii waddankan looga xoreeyey, Itoobiyaankii 30,000 oo Soomaaliya kusoo xadgudbay looga xoreeyey. Taariikhda uu leeyahay waa taariikh weyn. Madaxweyne waddankan ka soo noqday si nabad ah ayuu horta xukunka ku wareejiyey, asagoon sinti lacag aanan haysanin, jeebkiisa uu maran yahay, tolkiisa u qaaraamayana horta airportka ka dhoofay.
Qofka ku dhaliilaya ma wuxuu rabay inuu Al-Shabaab kusii hadho? Ileen gruubyada uu ka baxaya Al-Shabaab baa ka mid ahayd. Marka ma inuu Al-Shabaab kusii haro oo uu duurka ku jiray ayay rabeen? Waxaasi wax lagu dhaliili kara maaragtay hogaamiye dalkan si intaa hadda Caananuug sheegayay aan xoole ka xadin, maanta dadkii isaga walaalihii baan maxaa la yidhahdaa darajo iyo waxba ku haysanin oo askarka ah weli.
Shariif horta nimankii la soo halgamay oo maxkamadihii kala soo bilaabay, dowladdiisii wasiirada ka ahaa, oo milkiilayaasha maxkamadihii iyo dowladdiisaba horta waa la joogaan, oo Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar ka mid ah. Ma fahmaysaa? Haddii aad ka hadlaysa dee niman ganacsato ah oo marna asaga ka guuraya, marna Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u guuray, marna Xasan Sheekh u guuray, birrina guuri doono, oon ognahay oo ganacsato ah oo ka ganacsada siyaasadda, aniga haddee kama hadlayo.
Waayahay daawadayaal, waxaa goordhow inoo soo dhammaaday shir xarunta xisbiga Himilo Qaran maanta ay ku lahaayeen xubnaha xisbiga, waa golaha fulinta iyo golaha dhexe iyo dabcan siyaasiyiinta kala duwan ee xildhibaanadu ay ka mid yihiin ee xisbiga halkan ay ku shirayeen. Kelmado runtii aad u qiimo badan oo xaaladda waddanka iyo doorashooyinka ku saabsan ayaa laga jeediyey. Waxaa dabcan dhinacayga taagan xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan hore Cabdifataax Ismaaciil. Labaduba waxay ka tirsanaayeen xisbiga UPD ee hadda talada haya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Cabdifataax oo dhowaan iska soo casilay jaamacad ku taalla waddanka UK, islamarkaana kusoo biiray xisbiga Himilo Qaran, waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga UPD. Aad baan idinkaga mahad celinaya inaad fursad ii siisaan, aad iga ogolaateen runtii idinkoo daalan oo maanta oo dhan fadhiyay inaan su-aal idin weydiiyo. Ugu horreyn, Doctor Cabdifataax, waxaad ahayd guddoomiye ku-xigeenkii UPD, dadkii aadka ugu muhiimsanaa ee xisbiga wax ka soo dhisay. Maxaa kugu kalifay horta inaad xisbigaaga kasoo tagtid oo Himilo Qaran aad kusoo biirtid, weliba xisbigaaga isagoo talada dalka haya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, waan idinka mahad celinaya kulankan. Dabcan anigu xisbiga waxaan ka tegey Istanbul iyadoo aanu weli talada dalka qaban. Waxyaalihii aan uga tegeyna waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha hadda jooga uu ahaa nimaan talada markaa dhegaysanin la siinayo xisbiga ku saabsan, oo wuxuuba uu noqday xisbi isagu boorso ku sito oo isagu iska lahaa. Iminkana waxaa ka cad dadkii ku hadhay markii hadda wasiirada u noqday, nin walba intuu meel yar xil uga dhiibay inuu yidhi haddana cid ila hadli karto, talada ila yeelan kartaa ma jirto, oo aad og tahay xildhibaanaba inay hore u sheegeen inuu talada kilinkilada ku sito oo aanu cidna waxba uga ogolayn. Marka dhaqankii uu banaanka ku lahaa ee ahaa inaanu talada cidna uga ogolaan bano ayuu haddana leeyahay, oo kuwa hadda la jooga ee wasiirada u ahiba waxaan ahayn inay mushahar ka qaataan kuma qabaan. Marka anigu dee mushahar ma raadinaynin, waxaan raadinaya inaan talada wax ku yeesho. Taladana way ii muuqatay inaanan goor waxba ku yeelan doonin, saasaan uga tegey markaas oo aan ku kala tagay.
Waaya Cabdifataax, xisbiga waad ka soo baxday dabcan sidaad sheegtay inta uusan xilka qaban. Hadda waxaad kusoo biirtay xisbiga Himilo Qaran. Ifafaalaha iyo inta xisbiga aad joogtid maxaad aragtay oo asxaabtaadii hore uu uga duwan yahay xisbigan iyo hoggaankiisa?
Xisbigan dabcan waxaa hogaaminaya madaxweyne hore oo hadda dhaliil weyn oo lagu sheego oo aan lahayn. Marka dhaliil kale loo waayo waxaa lagu odhanayaa macalin qur'aan ayaad maaragtay xisbigiisii ku biirtay. Anugu garan maayo wax ka sharaf badan qof diinta Ilaahay dadka soo baray oo u dagaalamay oo fidiyey oo fidne iyo maxaa la yidhahdaa ka qabtay warlords dalka.
Sababta loogu eedeyn karo in qof Qur-aanka yaqaana aanu dalka hogaamin, dhaliil looga dhigi karo, qofka dhaliisha intaa ka dhigaya oo uu ka mid yahay xisbiga hadda aan ka soo tegey, waxay ku noqonaysaa caybay ku noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay hoggaankiisa ay hayaan. Waxa kaloo iyana muhiima, annagu jaamacadaha dibadda aan hadda ka nimid, doodaha waaweyn ee ka socda waxa weeye thaqaafo oo dhami waxay dabada la gashay diin. Kuwa hadda aanu la joognay hadda, maxaa la yidhahdaa, caddaanka ah ee dalalkoodii joogay ee diimaha kala haystaa, markaad u fiirsato waxa ay qorayaan iyo waxa ay riixayaan iyo ajendayaasha dowladuhu ay riixayaanba, wuxuuba waxay dabada ku hayaan dadka dhaqan dhaqaalahooda iyo diintooda iyo sida ay dadkaasi bulshadaasi u noolayd kumanaan sano. Marka in keeni laynagu ceebeeyo, weliba qofka ceebeynaya qof kale ku caayaya inuu ama macalin dugsi ahaa ama uu Qur-aan dad baray ama uu leadershipka aanu u qalmin because Qur-aan buu yaqaanaa, dee wax ka weyn oo cilmiya oo qof barto oo diin ka weyn anagu garan mayno. Dabadiina laguma hayo, gaaladii ma hayso, gudihiina dee xaaladiisa waynu ognahayba. Marka halkaa waxaan u arkaa inaanay dhaliil ahayn waxaasi ee ay tay ammaan iyo wixii qofka muslimka ah ee leaderka ah ee Soomaaliga ahaa wixii lagu raaci lahaa bay hadda dhaliil uga dhigayaan.
Waaya Cabdifataax, waa mahadsantahay. Ii joog. Maxamed Cali Cumar Caananuug, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, xubin hore oo xisbiga UPD, haatanna aad runtii howlaha xisbiga Himilo Qaran uga dhex muuqda. Soo dhowow. Adiga su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dadku inta badan marka Sheekh Shariif maskaxdooda uu ku soo dhaco, madaxweynihii hore iyo xisbigiisa, waxaa la yidhahdaa waa nin dadkii la joogay ay ka carareen oo musharaxiin kale iyo dad kale. Adiguna berri ma ka carari doontaa? Maxaase looga cararaa? Mase jirtaa dhaliishaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waa mahadsan tahay TV-ga Shabeellana waa u mahad celinayaa, saaxiibkay Cabdifataax Ismaaciil Daahirna si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Aniga UPD horta wax baan ka soo dhisay, laakiin kama ahayn hogaamiyaasha, kuma jirin. Waana isaga tegey UPD, mar horaana ka tegey oo nin hadda maanta ka tegey maahi. Dabcan su-aasha aad i weydiisay oo ah Sheekh Shariif saaxiibadiisuu daadiyaa, adna ma ka tegi doontaa? Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, shacabka Soomaaliyeed aan u caddeeyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa been fakatay run ma gaarto. Shariif Sheekh Axmed taariikhdiisa waa la yaqaanaa, maxkamadihii soo bilowday iyo halgankii warlordskii waddankan looga xoreeyey, Itoobiyaankii 30,000 oo Soomaaliya kusoo xadgudbay looga xoreeyey. Taariikhda uu leeyahay waa taariikh weyn. Madaxweyne waddankan ka soo noqday si nabad ah ayuu horta xukunka ku wareejiyey, asagoon sinti lacag aanan haysanin, jeebkiisa uu maran yahay, tolkiisa u qaaraamayana horta airportka ka dhoofay. Horta wuxuu leeyahay sharaftaas iyo karaamadaas iyo in badan oo ka mid ah oon la soo koobi karin. Saaxiibtinimada Sheekh Shariif marka loo fiiriyo hogaamiyaasha maanta jira, horta ninka ugu wanaagsan waa.
Laakiin magaalada waxaa ugu jirta raggii la joogay inay ka tageen oo musharaxiin kale ay ag fadhiyaan.
Waa ku Ayadaanba kuu caddaynayaaba inaysan waxba ka jirin aan kuu caddaynayaa. Fiiri, Shariif horta nimankii la soo halgamay oo maxkamadihii kala soo bilaabay, dowladdiisii wasiirada ka ahaa, oo milkiilayaasha maxkamadihii iyo dowladdiisaba horta waa la joogaan, oo Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumara ka mid ah. Ma fahmaysaa? Haddii aad ka hadlaysa dee niman ganacsato ah oo marna asaga ka guuraya, marna Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u guuray, marna Xasan Sheekh u guuray, birrina guuri doono, oon ognahay oo ganacsato ah oo ka ganacsada siyaasadda, aniga haddee kama hadlahay qofna inaan ku xadgudbo anigu diyaar uma ahi. Laakiin midaan kuu sheegaya, Midaan rabaa inaan kuu sheego, Shariif dadka ka guuray waa la yaqaanaa, asaga keliyana kama guurin, asaga keliyana kama guurino.
Raggaas mabda' male baa leedahay.
Madaxweyneyaashii waddankan soo maray cidaysa ka guurin ma jirto. Haddii horta kuwaas aad Shariif u taqaanid, kuwaas horta Shariif ma aha. Shariif ragga loo yaqaana waa la joogaan. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumaraa ka mid ah, Shirwacaa ka mid ah, niman tiro badan oo culamo ahoo la soo shaqeeya oo Soomaali ka koobana ka mid ah, waana la joogaan. Annagana shalay mataqaana dadkii aan siyaasadda, saaxada siyaasadda kusoo galnay asagu ahaa, waana la joognaa. Haddii shalay xoogaa qaladaad yar intuu naga dhacay aan UPD iyo meelo annaga aanan ku habbooneyn aan aadnay, haddee maantaan ka istaakfurlaysanay, Ilaahay baana ugu toobad keenaynaa, asagaan usoo laabanay. Waddankaana ciidan asaga ahayna maslaxad uma aha. Saaxiibtinimo, ixtiraam, xurmo, madaxweyne kaga fiican Soomaaliya ma jiro. Qof business ah warkiisa waxba ha dhegaysan inaan siyaasi ahayn.
Waaya Cabdifataax, daktarkaa ku daraya.
Mid baa muhiima iyana hoosta laga xariiqo oo arrintaasi ay soo xasuusisay. Hadda marka waxaa laga yaabaa dadka qaar badan inay yidhaahdaan Markii ARS uu hogaamiyaha ka ahaa ayuu ka baxay ARS-kii iyo yani dagaalkii markaa lagu jiray. Dagaal kasta isagu meanska weeye ee object ma aha ujeedada loo socdo. Ujeedada dagaal kasta laga leeyahay, goalka laga leeyahay, waa in lagu xaqiijiyo hadaf markaa la rabo in la xaqiijiyo. Marka haddii hadafkii lagu xaqiijinayo dagaalka nabad lagu gaari karo, sabab dagaal loo sii wadaa maba jirinba. Marka anigu waxaan arkayay fursad uu dalkan uga saaray dhibaatadii markaa jirtay oo ahayd in dowladdii markaa ishayay iyo ay heshiiyaan maxaakiimtii oo dowlad wadaaga oo si nabada lagula kala wadeego la dhiso. Sharaf iyo ammaan bay hayde, wax lagu dhaliili karo. Midda labaad, qofka ku dhaliilaya ma wuxuu rabay inuu Al-Shabaab kusii haro? Ilan group iyada uu ka baxaya Al-Shabaab baa ka mid ahayd. Marka ma inuu Al-Shabaab kusii haro oo duurka ku jiray ayay rabeen? Waxaasi wax lagu dhaliili kara maaragtay hogaamiye dalkan si intaa hadda Caananuug sheegayay aan xoole ka xadin. Maanta dadkii isaga walaalihii baan maxaa la yidhahdaa darajo iyo waxba ku haysanin oo askar ka ah weli, halka xukuumadii ka dambeeyey dadkii maxaa la yidhahdaa qaraabada la ahaa ay darajooyin waaweyn iyo ka wada hayaan iyo xilal waaweyn. Yani waxaad ka garanaysaa siduu u ahaa hogaamiye cadaaliya. Marka halkaa wax badan oo lagu dhaliilo dhaliil noqon kara oo lagu dhaliilaa ma jirin. Midda labaad, tan kale ah yani in cidi ka tagtay, dee Caananuug baa si fiican u faahfaahiyey, xildhibaan Caananuug, oo yani xildhibaanada isbedbedelaya.
Dad ganacsata oo hadba meel u guura. Adigu Doctor Cabdifataax ma aaminsan tahay taas?
Shaki kuma jiro in Sheekh Shariif laga waayey dana gaara oo dhaqaale oo la rabay in lagu dul fashado dowladnimada Soomaaliyeed inuu ka biyo diiday oo dad badani arrintaa daraaddeed ay uga maqan yihiin. Shaki kuma jiro. Marka aad baad umahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaan Caananuug baa mar kale.
Bismillah. Keliya waxaan rabaa inaan intaas ku daro laba arrimood. Horta Shariif halkii looga tegay uu joogaa. Asagana dad kama tagee, waa laga tegey, waana laga shalaa in laga tago. Waxaan rabaa intaas inaan kaga gudbo. Waddankan markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay ee xoogga badnayd, niman la yidhaha warlords ayaa waddanka ka dilaacay oo Soomaaliya gees ilaa ka gees qabsaday, oo aad og tahay kaabayaashii dhaqaalaha waddankan in ay isaga xirnayd, sida mataqaana dekedii weynada Muqdisho iyo airportka intaba. Kacdoonkii maxkamadaha iyo asbaabta uu ku bilowday waxay ahayd Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa macallin, ardaydiisa mid ka mid ah ayay nin mooryaan asaga reerkiisa ay afduubtay. Waa la wada ogyahay, qof kastoo Soomaali ah taariikhdaas waa ogyahay. Markii wiilkii laga afduubay, wiilaan ku hayb ahaan weliba dadka laga tirada badan yahay ah ayaa horta jihaadka soo dedejiyey, sidii Tunis ninkii isqarxiyoo kale ayay ahayd. Ninkii markii laga afduubay oo qorigiisu qaatay uu soo riday. Horta halgankii maxkamadaha halkaasuu ka bilowday. Warlordskaa laga xoreeyey waddankan, Etoobiyaankaa laga xoreeyey dalkan. Marka muxuu u baahan yahay dalkan? Wuxuu u baahan yahay nin qurba joog ahoo dibadda ka soo shaqo tegey ama ku soo feelgaroobay qoyskiisi iyo ciddiisii inuu hogaamiyo ama xil uu ka qabto, ama niman baasaboorre ajanabi ah wato jawaasiis ah. Waddankan uma baahne. Waddankan wuxuu u baahan yahay raggii Etoobiyaanna waddanka ka xoreeyey, mee garanaysa warlordskana waddankan ka xoreeyey, waddanka gudihiisa doorasho inay ka dhacdo, dastuurkan maanta aan haysano lagu ansixiyey raggii sababay oo Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay iyo raggii kaloo asaga garbihiisa ah oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ka mid ahaa. Waxaan u baahannahay mar labaad iyo kacdoonkii maqaawimada in la helo si argagixisada waddanka loogu xureeyo, nimankan jawaasiista oo wadamada ajanabi dalkeena report garaynayana laga xureeyo. Dalka xureyntiisa argagixiso ma aha. Dalkan markuu burburay wuxuu iska noqday meel bahallagaleen ah, bahallagaleenu noqday. Waxaan u baahannahay kacdoon asaga uu hogaaminaya, shacabkan ay ku garab taagan yihiin. Raggii shalay halganka la soo galayna maanta way ogol yihiin inay intay iskaashadaan nasriga Soomaaliya inuu soo dhow yahay ayaan anigu aaminsanahay. Qaladaadkaa tirada badan oo la faafiyo, beenta oo brobagandada oo kursiga lagu raadeynayna way iska dhammaanaysaa. Shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Aad iyo aad umahadsantihin. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Aad baa umahadsan tahay Doctor Cabdifataax iyo xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayay kuwaasi ahaayeen oo horey uga tirsanaa xisbiga UPD, haatanna ah hogaamiyaasha iyo xubnaha lafdhabarta u ah howlaha uu dabcan ku jiro xisbiga Himilo Qaran. Intaan barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono iyo waraysi kale, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo Maxamuud Soofaysana ah.
Iyo Cabdifataax oo kaamirada qaabeynaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.